Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Laba qodob baan rabaa inaynu halkan akhyaaray ku dul istaagno. Labadaa qodob baynu ku falanqaynaynaa. Barnaamijyadeennii hore mid ka mida waxaynu ku xusnay in xogta loo daatay Soomaaliya ee baraha bulshada dhowaan haysatay aysan innaga qura inagu koobnayn, meelo badan ay dunida ka dhacdo. Marageedii iyo markhaatigeedii oo maanta dhacayoo dalka Kenya wasaaradihiisa qaybo ka mida xogteedii loo daatay waa dul istaagaynaa. Waxaynu kaloo dul istaagaynaa madaxweynaha dalka Tanzania, gabadha la yidhaahdo Saamiya Suluhu, gabadhaas oo iyaduna arrin Afrikaanka dhexdiisa caanka ah, dunidana ceebka ah ku tallaabsatay, iyadana waa dul istaagaynaa. Qodobka hore haddaynu ku bilowno, qodobkaa hore haddaynu ku bilowno, waxaa beryahan ina haysatay dhaatadii Soomaaliya la dhacay. 35,000 oo qof dad gaadhayaa la dhacay xogtoodii. Dadkii fiisayaasha dalbaday baa la dhacay, baasaboorradoodii iyo dhaatadoodii iyo xogtii dowladda haysay baa qolaha kaasaa la wareegtay. Sirtii waa la fashilay, bannaankaa la keenay. Hawshaasaa beryahan ina haysatay. Barnaamij horaan kaga hadalay waa waxaynu nidhi, war haddii howlahaasoo kale ay dhacaan innaga inaguma koobno oo keliya. Shirkadaha waaweyn baa la jabsadaa, bangiyadaa la jabsadaa, qolyo inaga taytisan sukuurad ahaan, inaga adag, inaga feeyig, sistamkoodu laga yaabo inuu Keena ka horumarsan yahay baa howlahan oo kale ka dhacaane wax la baciidsado maaha arrintaas. Maraggii maanta Kenya furtayoo State House-kii, wasaaraddii waxbarashada, tii caafimaadka, wasaaradaha ay ka mid yihiin baa qolo dhaatadii u daadatay. Markaasay xogtii dalka khalkhal gelisay. Markaasaa weliba fariimo la diray. Markaasaa maanta newska Kenya oo dhan uu ka hadlayaa. Markaasaa warbaahintii dalka ugu afka dheerayd ee afka dowladda ku hadli jirtay ay tabinaysaa oo leedahay, war wasaaradahaas haddaanu nahay waa lana dhacay, xogtayadii waa la jabsaday, ciddii xog khaldan la siiyo, ciddii lala waxla xog lala wadaago, ciddii warbaadidaa haddaad aragtaan annaga nagama iman, waa lana xaday wey. Waa iska warbixiyeen. Arrintaasi waa arrin dunidoo dhan ka jirta, dalkeennana aan ku koobnayn. Qodobkaa intaasaynu kaga tegaynaa. Madaxweynaha Tanzania gabadha Samiya la yidhaahdo ee dhowaan soo baxday Oktoobar dabayaaqadeedii bishii hore madaxweynaha ku guuleysatay mar labaad, gabadhaasaa waxay samaysay tallaabo Afrikaanku caan ku yahay, dunidana ceebka ah. Tallaabadaasi waa maxay? Gabadhaasi gabadhay dhashay oo xildhibaan ah, haddaday waa gabadhay dhashay oo xildhibaan ahoo Waanu la yidhaahdo oo Zanzibar jasiiradda la yidhaahdo ka ah xildhibaan, bay qoorta soo qabatay oo waxay ka dhigtay wasiir ku-xigeen. Odaygeediina waa soo qabatay, isna xildhibaan ahoo waxay ka dhigtay wasiirka caafimaadka. Iyadiina waa madaxweyne. Iyadoo oo aan bil joogin, bil 29-kii bishii hore bay madaxweynaha ku guuleysatay haddaanan khaldanayn. Novemberna weli ma dhammaanin oo 20ba ma gaadhin. Muddada bisha ku siman, hadday ugu badan tahay bisha ku siman ama kaba yarba, gabadhaasi golihii wasiirada iyo dowladda reerkeedii bay ku saftay. Xigaalkii intay dhammaysay bay baraha bulshada iyo haddaad aragtaan warbaahintooda waxay ku leeyihiin dadkii ay xigaaladii iyo qaraabadii bay eryeysaa, relatifkii bay raadinaysaa, dad ay qaraabo yihiin oo ay mansab u dhiibto oo meel u magacowday raadinaysaa. Arrintaa keligeed kuma aha. Waxaynu ognahay Afrikaanku laba wax inuu caan ku yahay markuu kursiga ku fadhiyo: xilka iyo xoolaha inuu jeclaado oo urursado labadaba. Xilkana inuu eheladiisa ku safo, xoolahana inuu urursado. Afrikaan fara badan baa sidaa sameeya. Waxaan malaynayaa ilaa man raximallah, midhmidh dhif ah mooyaane, dhaqankooda waa nooca. Xilka iyo xoolahaba inay urursadaan bay caan ku yihiin. Qodob kaloo saddexaad bay Afrikaanku caan ku yihiin: kursiga markuu salka la helo inaan cidi ka kicinin, inuu jecel yahay wad inuu ka wado mooyaane inuusan wantatacow kale kaga kicin. Tusaale aan soo qaadano, meel fog ba ha aadine, wadanka deriska ka bilow oo Jabuuti ka bilow. 30 sano madaxa ka jara baan filaya, hadduusan waxba haddaysan ilaa adigu 98-dii ilaa maanta dhowr iyo 20 sano, 30 sano madaxa sii gelinaya. Odaygu weli waa soo fadhiyaayoo waa ka dastuurkii xagga kale u dhigay maalin dhoweyd bishii lasoo dhaafay.
Ee isu diyaarinaya inuu takalana yidhaahdo reer Jabuuti way fasixi waayeene, wallaahi aska nasatid baan islahaa. Saasuu ina dhahayaa, horena oo odhan jira. Siyaasa Afwerkiga ay dariska yihiin 32 sano kursiga ku dangiigaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey waddankaas. 2 sanaa xilka loo dhaariyey markuu xilka qabanayay Siyaasa Afwerki 32-ka sano ku fadhiya. 2 sano oo kumeel gaadha oo doorasho iyo gaadhsiin ah, xil gaadhsiin ah. Mar warbaahintu weydiisay lagu yiri goormaa doorasho qabanaysaa? Doorasho maxay tahay buu ku jawaabay. Doorasho maxay tartaa buu ku jawaabay. Waa markhaati kale isaguna. Uganda odaygii haystee Museveni isaguna waa iskaga soo dangiigaa, meel looma socdo. Afrikaanku dhaqankaas saddexdaa qodob caan bay marka ku yihiin. Kursiga markuu ku fadhiisto inuusan meel inuu kursiga xitaa in la liliijiyo ma ogola, iska daa inuu ka kacay in laga liliijiyo xitaa ma ogola. Xilkii xoolahana inuu urursaduu jecel yahay. Innaga waxaa xanteennu tahay haddaynu Soomaali nahay, madaxdeennii xil jacayl waa lagu xantaa, laakiin meel ay wax mariyaan ma laho oo dastuurka yarku meel gaadhka ah afartii sanaba mar ah baa waddanka lagu xukumaa. Laakiin xoolaha iyo xigtada oo kuraasta lagu safo waa dhaqan Soomaalidu Afrikaanka kale kala mid tahay. Waxaan se filayaa inuu ugu magac dheer yahay taariikhdan geli doono madaxweynaheena hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan filayo haddaanan khaldanayn inuu madaxweynihii koowaad ee la taliyayaal madaxtooyada gabdhihiisa u magacaabay inuu yahay. Ma maqal madaxweynayaashii ka horreeyey baa hablihiisii iyo inamadiisii ka dhigay madaxtooyada shaqaalaheedii iyo la taliyayaal iyo wasaaradda arrimo dabadeed oo dalal la soo shiro oo la soo shawro oo shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda qabta. Waxaanu markaa isweydiinaynaa qofka Afrikaanka ahi muxuu markuu kursiga ku fadhiisto xilka ugu safaa eheladiisa? Caqliga saliimka ahi wuxuu ina tusayaa hal wax baa loo qiildayi karaa, laakiin wax kale maya. Halka waxay loo qiildayi karaa waxaa weeye in la yidhaahdo xagga ciidanka iyo amniga iyo taliyaha ciidanka iyo ruuxu ama ku kalsoon yahay ama xigto la'ah waa macquul inuu u dhiibo si aan loo afgembiyin oo uu halkaas ka. Qodob kale oo loo qiildayi karo oo aynu odhan karno qofku markuu mansabka hayo ee ummaddii mansabkan uu u hayay ee matalayay ee odayga u ahaa, madaxweynaha u ahaa ee wasiirka u ahaa ee xildhibaanka u ahaa ay wada eegayeen inuu wiilkiisa dhegta soo qabto oo gabadhiisa soo qabto oo ka gabadha ka qaba soo qabto oo shaqadan Ismaaciil Cumar Geele lagu xanto, madaxweynaheennana marar lagu yaro shaambadeeyey, madalna uu marka yidhi dadkay ula siman yihiin oo xilka xaq bay u leeyihiin. Arrimahaasi waxaan u malaynayaa Afrikaanku inay ka siman yihiin badankoodiioo Saamiya Saluuxi oo kursiga aan bil haynin iyo ehelkeedii inay ku safto bilowday iyo wiilashay sodohda u ahayd. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaya muruqyo xun waa isku itaal. Afrikaanku waa isku wada itaal, cadaaladana isku meel buu ka joogaa, dowladnimadana isku meel buu ka joogaa, xil jacaylkana isku meel buu ka joogaa. Gabadhaasi waa tii samaysay ayaantii dhaweyd raggii la tartamayey dhammaan xabsigay ku gurtay ilaa hal nin mooyaane. Kadib markii doorashada dhammaatay bay sii daysay qaarkood, kolley qaarna waaba u xidhan yihiin baan filaya. Waa dictatorkaas. Nin odaya waxaan weydiiyey gobonnimo doonkii, abwaan baa waxaan weydiiyey halganadii gobonnimo doonka ahaa raggii hogaamin jiray taariikhda sida lagu hayo ma kelitalisiyay ahaayeen taladu iyaga ku dhammaato oo ka bilaabanto mise taladu waa fidsanay? Cabbaar intuu aamusay buu yidhi Afrika laba nin ma wada taliso, horraysiya dambayso. Afrika laba ma wada taliso, ninka mansabka ku fadhiya iyo ka kale ee ag fadhiya ee ama xil haya ama wasiir ah ama kan ahi kanuun buu u nacamleeyaaye. Afrika laba nin ma wada taliso buu. Waayo waxa taliyaa waa constitution, constitution qaangaadhana ma yeelato, hadday yeelatana kuma dhaqanto. Ismuquunintaa iyo indhacadayskaa iyo iscagajuglayntaasay ugu darartaa wax ku taha.